Dagaal weyn baa laynagula jiraa, weliba dagaal hoosaa laynagula jiraa. Waa inaynu ogaano lacagta waddankeena soo gelaysa. Lacagtu dhinac walba way naga soo gelaysaa. Marka meelaha ay soo gelayso iyo meelaha ay soo marayso iyo marankan ay soo marayso, de waa inaynu iska ogaano, waa inaynu u foojignaano. Wixii carruurteenna fidmaynaysa de waa inaynu qabanno, wixii dalkeenna samcadiro u keenayo waa inaynu iska qabanno. Marka maanta maalin aynu ka wanaagsan nahayna ma jirto, maalin aynu ka jilicsan nahayna ma jirto. Marka runtii maxaa ahayd, waxaynu u baahan nahay inaynu baraarug fara badan samayno. Midi waxa weeyaan waa dowladda, oo dowladdu way fangaraynaysaa, laakiin waxa weeyaan mid bay inagaga wanaagsan yihiin, iyakoo is haysta oo maxaa ahayd 100 maxaa ahayd maamul isku haysta oo reer ahaan iyo Daarood iyo Hawiyo iyo isku haysta oo dhinac walba de maxay ahayd, haddana mid keliyay ku wada midoobeen. Intaa is haysataa waxaasoo dhammi isku soo wada duuduub mid bay ku midoobeen. Somaliland ma go'i karto, Somaliland meel ma tegi karto, Somaliland aqoonsi ma heli karto, Somaliland ma dhaqaaqi karto, Somaliland maxaa ahayd ma horumari karto. Intaasaa loo wada midoobay, soo maad garan? Iyadoo dowladdii dhinac kaa fangaranaysa oo lacag kugu waalashay bay dadkiina laga daadejiyey. Soomaaliya waxaa Soomaaliya la yidhaahee Muqdisho de fadhida way burburaysaa, totally way burburaysaa hadday Somaliland ay aqoonsigeeda hesho. Markaa dabeetana ummadii oo dhammi waxay ku jiraan, ay ku foogan yihiin sidii aanay Somaliland aanu xadhigna xadhig u xidhmay, si aanay Somaliland tallaabo aanay u qaadin baa maanta loo soo fadhiistay. Soo kule xafiisyaa loo furay oo qololbaa loo furay oo ummad baa loo furay oo waxa weeyaan war keena strategic plan, war action plan keena sidii aynu u burburin lahayn, sidaynu iyaka iskaga hor keeni lahayn, sidaynu carruurtooda u qabsan lahayn, sida aynu u dhexgeli lahayn. Marka waxa weeyaan markuu dagaalka intaa la eg uu kugu socdo oonad adiguna ogeyn, ka waran, waxaad noqonaysaa uun qof indhala oo de maxaa ahayd meesha iska socda. Marka waxa weeyaan innaka dagaalka inagu socdo ma aha dagaal yar, waa mid cir iyo dhul ah, waa mid lacag tii dowladda iyo lacagtii shicibka labadaba lagu isticmaalayo. Marka waxa weeyaan taa sidii aynu inaku uga hortegi lahayn ee aynu maxaa ahayd, ma waxaad moodaysaa imaka soo dhambaalkaa cruise muu samayn 100 dhambaal oo kale haddana ka daba tegaysa oo ay iyaku imaka ay wadaan oo ay leeyihiin maxay ahayd hadday go'do maxay ahayd Soomaaliya way baaba'aysaa, annaku waan baaba'aynaa. Muqdisho waxay taagan tahay waan baaba'aynaa, Al-Shabaab baana qabsanaysa, kan kalaana qabsanaysa hadday Soomaaliya naga tagto, hadday Somaliland ay naga tagto. Marka nin isagu naftiisii duldhigay iyo nin iska taxtaxaashayo oo aanan waxbaba ogeyn. Imika waxaynu ku waalanay oynu meel walba ka dhignay waa layna aqoonsanayaa, waa layna aqoonsanayaa, waa layna aqoonsanayaa. Dee yaa ku aqoonsanaya haddaanaad u shaqaysan? Ha, yaa ku aqoonsanaya haddaanaad u shaqayn? Imise goor baynu qarka isu aanu u maxaa inagoo qarka u saaran ina layna aqoonsado, haddana maxaa hayd laynaga hoos siibay. MOU dii waad iga ogaa sida ay dhacday. Waxa weeyaan wax kas midka kale aynu joojino waxaan aynu ku shimbiro waaqlaynayno, yaanaynu isku shimbiro waaqlaynin. Waxayna waa inaynu baranno inaynu sidaa ay iyakuba hoos wax walba u wataan, inakuna aynu hoos wax u wadanno. Aynu baranno waxay sirtu tahay oo aynu sirta baranno. Dadkeenna iyo dhallinyaradeenna muwaadinimadu waxay tahay inaynu maxaa ahayd lafta iyo ruugga aynu kaga daadejinno baynu u baahannahay. Marka waxa weeyaan runtii anigu maanta baaqaan halkan ka diray waxa weeyaan war reer Sheekh Isxaaqo, maanta waxaa laynagu wada dagaalkii ugu xumaa abadkeed, mid aanaynu ka soo waantoobayn baa laynagu wadaa oo lacagna laynagu isticmaalaya oo debad iyo gudaba laga wadaa. War hooy, sidan aynu ku nahayna waa laynaga guulaysan doonaaye. Aynu isqabsanno oynu gacmaha isqabsanno oo aynu meel ka wada duulno oynu wada tashanno oo cadowga inagu soo socdo aynu maxaa haydiin iska moosno. Hadhowto markaynu waxeenna soo ridanno ee aynu waddankeenna aqoonsigiisa u helno, aynu cagaha isku taagno, baynu dabeetana maxaa ahayd kursi iyo wax kale isku qabsan karaynaa. Laakiin maanta waxaan ka baqanayaa sidaa aynu maanta nahay Ina walle maxahayd qacdii ugu weyneyd inaga dhex dhacdo oo dabeetana aynu aragno inakoo cidla joogna. Marka maanta fursadaha inoo furan way fara badan tahay, fursado fara badan, fara badan baynu haysanaa. Ummaddii waa inoo diyaar, waa Ingiriiskii baa inoo diyaara, oo Maraykankii baa inoo diyaara, oo Faransiiskii baa inoo diyaara, oo Jarmalkii baa inoo diyaara, oo adduunku waa inoo wada diyaar. Ee inaku ma is hagaajinaa oo ma isu nimaadnaa oo action plan ma samaysanaa oo cadowgaa inakoo isku duuban ma ka hortagnaa? Ta la doonayaa maanta iyo baaqaan anuu maanta diraya waa taa.
Ugu.